Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyadii ina xiise geliya mar walba isugu jirteen. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Qofna uma jeedo, loofka waa ujeeda. Ow ja, laba qofood waa ujeeda. Thank you. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa wiil iyo gabar, waa laba gabdhood iyo laba wiil. Allahu akbar, hadday soo yaaceen, maasha Allah. Soo yaaca, hala soo yaaco, kooramka hala buuxiyo. Way noo shidan tahay, waa hee noo shidan tahay. Ra-iisul wasaaraheena waa uga mahad celinanaa. Muna, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigu dadka mar walba salaanta kusoo horumaraa tahay. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Horaa loo soconayaa, hore ayaa loo soconayaa, gadaal maya, gadaal maya, gadaal maya, gadaal maya, gadaal maya. Aamina, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdirasaaq, Cabdishakuur, dhammaantii magacyo ma tirin kara, raalli ahaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Doorashada dalka, doorashada dalka haddaan laga dayn, haddaan laga dayn doorashada lagu ciyaaray, haddaan laga dayn, warkadaa, warkadaa, warkadaa. War maxaa dhacay? Ma doorashada? War adiga shalay doorasho dadban yaa rabay? Adaa rabay doorasho dadban. Aniga ma rabo, Farmaajona ma rabo. Intaasa ku ekaata. Aniga maxaan ahay? Shacab, shacabka Soomaaliyeed ayaan ka tarjumaya. Waxaanahay wiil dhalinyaro ah oo dowladdiisa iyo dalkiisa jecel. Madaxweyne Farmaajona oo madaxweynihii dalka, xafidahu llahu, Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiye. Geesi geesi dhala waaye, dalkan horumar iyo barwaaqo gaarsiiye. Deni berito banaanbax ayaa ku wajahan. Deni berito banaanbax ayaan ku diyaarinay taageerayaasha Nabadii Nolol magaalada Gaalkacyo, magaalada Boosaaso, sorry, magaalada Boosaaso. Berito Nabadii Nolol ayaa ku dukraynaysa beri Gaalkacyo. Haddaad Puntland joogtid, haddaad Gaalkacyo joogtid, banaanbaxaasi nabdoon ee looga soo horjeedo hadalkii ka soo yeeray Deni, 2 saac oo subaxnimo ayuu isku dhaafan banaanbaxaasi. Taageerayaasha Nabadii Nolol, taageerayaasha Puntland, dowladnimada iyo qarannimada jecel. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Magaalada Boosaaso berito waa Nabadii Nolol. Magaalada Boosaaso berito waa Nabadii Nolol, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Way banaanbaxaysaa, Danina way ka soo horjeedaan waxa uu rabo iyo sida uu wax u wado. Allahu akbar. Soo dhawaada asxaabtayda. Oraa loo soconayaa, oraa loo soconayaa. Maya, gadaal maya, gadaal wixii naga jira waad ogtahay. Gadaal wax loo noqon kara maaha. Nin saxaraha Liibiya ku safraan war idin kaga haya. Nin saxaraha Liibiya ku safray ayaan war idin kaga haya. Cuntooyinkii la waday, wixii raashin la waday, wixii timir la waday, wixii sokor iyo bariis la cunay, inta waa la cunay. Cayriinka lagu cunay, cayriinka. Haa, Boosaasaan joogaa uu yiri ninkaas, ii soo celiya qoraalkii, igu soo celi, way dhaafe. Boosaasaan joogaa uu yiri, way dhaafe qoraalkiisa ninkaas qoraalkiisa ii soo celiya, way dhaafe. Adaa igu soo celin doona. Boosaasaan joogaa uu yiri. Berito Boosaaso haddaa joogtid, banaanbaxa yaan loo kala harin. Banaanbaxa Boosaaso yaan loo kala harin berito. Maxaa yeelay berito waxaa lagu badbaadinayaa mustaqbalka Puntland iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya lagu badbaadinaya. Waxaa looga soo horjeedaa xilka qaadistii uu Dani sameeyey markii Siciid Diyaana uu uga guulaystay deegaankii ay labadooda kasoo wada jeedeen. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in dadka aad sheegaysa. Hadda wiilka waxaa noo soo qabo, wuxuu yidhi berito waxaan joogaa Boosaaso, berina banaanbaxa waa ka qayb qaadanaya. Marka waa inaan videoga share garaysay sid badan oo dad badan oo reer Puntland ay u xiran Say yidhahdaan cilaamka uu guddoomiyaha cilaamiyey, banaanbaxaasi waa in ay kasoo qayb galaan dadweynaha sharafta leh ee reer Puntland magaalada Boosaaso. Boosaaso caddey berito aniga halkaasaa leefkayga uu jiraa. Dunyo berito banaanbax haddaad joogtid, banaanbaxa 2 saac u diyaar garow, adiga, caruurtaada iyo dadka guriga inla degan. Berito waxaa lagu badbaadinayaa masiirka Puntland lagu badbaadinayaa. Waxaa banaanbax ayaa berito lagu qabanayaa. Already waa diyaarinay, dhalinyaradii o dhan waa isla xiriirnay. Banaanbixii waa qorshaysan yahay. Banaanbaxaasi banaanbax Boosaaso beri looga soo horjeedo xilka qaadistii taliyaha BSF-ka ee loo yaqaano nabad sugidda Puntland. Nin in muddo ah reer Puntland ay jecel yihiin, ninka u diiday argixisada inay Puntland ku baashaalaan isagu ahaa, shaqo badanna ka qabtay Puntland, Shabaabkuna ay ka qayliyeen. Shabaabku ninkay u geli waayeen isaga waa Danina, sida uu dana siyaasadeed uga helo, magaaladana qaraxyo uga dhacaan, dadkana loo jeeyo qaraxyadii magaalada Muqdisho oo kale. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aan kaa codsanaynaa fiidooga sheergaraysi, banaanbaxaasna qeybaa ka noqoto. Waaya intay dad ka soo badanayaan Boosaaso berito waa maalin Boosaasaa nabadii nolol, taageerayaasha nabadii nolol berito Boosaaso waa taagan yihiin hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa, Soomaali waxay tiraa ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, guddoomiyaha dadaa waxay dhihi doonaan abwaan waay, abwaan maahi iyo abwaaninta sharafta looga dhici. Abwaan maahi waa inii sheegay, baashi waa iga soo guxani. Hadalaan fiirsi loo oran iyo caanaan fiirsi loo cabin, labaduba feerahaaga waxyeelaan feeraha. Hadalaan fiirsi loo oran iyo caanaan fiirsi loo cabin, feerahaaga waxyeelaan feeraha, feeraha. Soomaali waxay tiraahdaa intaada falin ka fiirso, intaada falin ka fiirso. Waa wareey, waa wareey, ma rabno doorasho qof iyo coda, ma rabno. Farmaajo waa tuug, Farmaajo doorasho qof iyo coda ma doonano, ma doonano. Anagoo doorasho maxaa rabtiin? Doorasho dadban. War maxay tahay doorasho dadban? Waa tuugnimo, waa doorasho xalaala oo la boobayo oo la dhacayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Doorashada dalkoo la boobayo, war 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 mawaalintiin see wax loo boobaa? Miyase dalka dowlad iyo qaran uusan ka jirin? War ka daaya, maya, dooni mayno. Farmaajo wuxuu raba dooni mayno. War Farmaajo muxuu rabaa? Farmaajo tuugnimo rabaa mise xalaaluu rabaa? War noo sheega. Maya, Farmaajo wuxuu rabo ma rabno. War maxaase wax wadiin? War maad ka daysiin oo dalka dhibaatada ka daysiin oo dalka aad ka daysiin waxaad ku wadiin, maalinlaa maalmahayna aad ka shanlayn doontiin. Waa warkii guddoomiyaha uu ka yeeriyey 2 sano ka hor, waa warkii leefkaygana haddii aanan dhiman meesha ku jiraan. Waxaan fariin u faray Deni, waxaan fariin u faray Axmedoobe, waxaan fariin u faray midowga qabyaaladiistaha, midowga musharaxiinta qabyaaladda ay dishooshay ee qulunka ayaan fariin u faro. Waxaa ka daaya, war waxaad wadiin ka daaya, war waxaan nama anfacayaan, war wallaahi se waxaan naanficin oo bilaahi se naanficin, naga daaya. Maya, Farmaajaba doorasho qof iyo codob ma rabno, doorasho dadbanaan rabnaa. Hadal aan fiirsi loo oran, hadal aan fiirsi loo oran, yaa iyo caana aan fuuqsi loo cabin, intaba feerihiini waxyeelaan. War ka jooga, war naga daaya, war ma rabno, war naga daaya, war dooni mayno, war yaa, war xaggee? Saaxiibkay Mukhtaar wuxuu leeyahay Boosaaso ayaan joogaa brito, Boosaaso iga fiirsanay. Saaxiibkay aan fiiriyo qoraalkiisa, aadan u jeclaa inaan taageero waaye nabadii nolol. Thank you. Waa waxaan sugnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii ayaa la xumaaday, wixii ayaa la xumaaday. Xaggee laga qabtaa? Meel laga qabta male. Gurigan dhismihiisii shubkii waa la sameeyey, waa la geliyey, dhex u maraya. In la sii shubo bis ayaa u dhiman oo dabaqa la sii saaro. Haddaad tiraahd maya, billions dollar ayaa haddana khasaaraya mar kale intii la dumiyo oo shubkii qaab walba loo jarjaro oo la dhibaateeyo.
Oo mishino loo keeno ayaa intaasoo kun oo dollar haddana kaa khasaare. Lama rabo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. War waxaana wadiin, waxaana wadiin waxba maaha. Waad aragtay, Xasan Cali Khayre kama hadlo, Xasan Cali Khayre doorasho kama hadlo. Maxaa yeelay doorashada uu raadinaya midaan ahayd, midiina waa xumaatay. Laakiin inta kale waa hadlayaan. Ra-iisul wasaarihii hore 7 minute wuu diiday inuu doorashooyinka dalka ka hadlo. Maxaa yeelay, warkayga si fiican u dhegeyso, maxaa yeelay marnaba ma diidi karo. Maxaa yeelay isagaa raalli ka ah, isagaa weli wasiirada intuu iskugu yeeray maalin maalmaha kamid, waana xasuustaaye, intaan nool ahayn nafta waa igu jiraysaaye, waana sheegi doonaaye. Wuxuu yidhi anagu doorasho dad doorasho qof iyo cod ma qaban karno. Madaxweynaha madaxtooyada waa laga yaaba maxaa dhacay, ra-iisul wasaaraha maxaa ku dhacay? Waa marka uu isu soo caanbixinayo inuu mucaarad yahay marka ay soo baxso. Warkayga si fiican u dhegeysta, fiidowgana share gareeya, gaarsiiya. Soomaali waxay tiraa fartaada xuntaa filifile qaama harto, fartaada xuntaa filifile qaama harto. Bal warkayga si fiican u war daaya, war joojiya, war naga dhaafa, war maya. Doorasho dadban inay yidhaahdaan maanta haddaan la joojin malama joojinayn, wallaahi la joojinayn oo bilaahi la joojinayn oo tallaahi la joojinayn. Way soconaysaa doorashadu, way soconaysaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeerkii Jawaarina waxaan rabaa inaa idhaahdo, adeerkii Jawaarina waxaan rabaa inaa idhaahdo, adeer macaan, kheyr Allah ku siiyo, masaajidka iska tag. Kursi wax laguu raadiyo waxaan maanta kuugu doodo meesha ma taallaba. Adeer macaane, ma hadli kartid, ma socon kartid, waqtigaaga waa dhammaaday. Adeer macaane, cibaadeyso, wixii aad horay dembi u gashanay Ilaahay ka toobadkeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xiirane ayaa wuxuu yidhi, misaa'id ah, Saacid, Saacid umalayna inuu yahay, ayaa wuxuu yidhi waxaan codsanayaa baarlamaanka inaan hor tago oo waxa laygu haysto aan sheego. Jawaari wuxuu yidhi maya. Jawaari mayu. Xasan Sheekhaa la hadlay, Jawaari wuu u diiday inuu hadlo. Waxaa la yidhi haddii dulmi aad samayso maalin maalmaha kamida aday aabba ku leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waxana dilay waa dulmi. Inaan qof islaameed oo muwaadin Soomaaliyada la dulmiyo, xorriyadda laga qaado, la diido baarlamaanka, ilaa uu yidhi xataa xilmi iga qaadi kartid mana aqbalaayi. Baarlamaanka ayuu Jawaari ku qalqaaliyey in ay intay fadhiistaan lacag la siiyey inay u diidaan inuu baalkii isheeg baarlamaanka hor yimaado. Baarlamaankaa cod loo qaaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaanka, Saacid, thank you. Saciid, thank you. Waa xirana soo maha. Marka waxaa dhacday in oo maxaa la yidhahdaa baarlamaanka uu fadhiistay oo gacmo been intii wax la tiriyey la yidhi baarlamaanka waa diiday inaad hor tagto, isheeg maxaa la yidhahdaa, oo aad fikirkaaga dhiibato. Baarlamaanka waa diiday. Sidaas ayaana xilkii looga qaaday ninkan. Markii Jawaari iyo madaxweynihii hore waddanka markaasi haystay Xasan Sheekh ee u tashteen, dulmi haddaa sameydo maantaa lagugu samaynaya. Baydhaba adoo jooga kursigaaga ma tartami karti ma lagu dhihino, adkayso. Laakiin waxaan ku leeyahay masaajidka iska aad, masaajidka. Saacid, thank you. Masaajidka iska aad. Wallaahi wax laga sheekeyn kara maaha. Intuu codsaday uu Jawaari la kulmay Saacid oo wuxuu yidhi waa ku baryaa iyo aqbal inaan baarlamaanka hortago. Ma yiri, shaksiyaddiisa ugu diiday, shaksiyaddiisa ayuu ugu diiday. Dulmi ninkii sameeya. Saacid, Saciid Sheekh Don, thank you, waa mahadsan tahay Saciid, waa mahadsan tahay. Xasuustaada iyo kheyrkaaga Allah ku waafajiyo. Maantaan arkay, aadaan ugu xumaaday muuqaal laga sheekeynayo oo la weydiinayo in baarlamaanka inuu hortago loo diiday. Wallahi aada ugu xumaaday. Waa la dulmiyey, dulmiyaa lagu sameeyey, sidaasuuna iskaga teg. Weli isagoo hadlaya hadda ma aragteen oo siyaasad ka hadlaya? Maya. Waa nin sharaf leh, waa nin muwaadin Soomaaliyeeda. Mareexaanna maba lagu tiriyaba dad miidiya ka qayliya iyo dad isheeg dadka ku dhegay iyo dad qabiilo ka hadlay iyo maaba ahaba. Dad Ilaahay nimco iyo sharaf iyo karaamo siiyo. Labadii ra-iisul wasaare oo xilka laga qaaday way iska tageen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdii 20-ka sane dalkan maamulaysa ee sharafta lahayd Mooryaan ayaa dumisay.
Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre. Haddana dowlad sharaf leh ayaa timid. Dadku way fahmi la'yiin, waa fahmi la'yiin dowladda. Marka dulmigii mid uu madaxweyne saas waaye. Wareegtadu waa silsilad, wareegtadu waa silsilad, maalinay kugu keenaysaa. Walaalow amar tartamo, walaalow madaxweynahan qaladu igu haystaa, walaalow ani waxaan qaban waayo ma jirto, baarlamaankan hortagaa. Bal fiiri, gurigiisu ugu tegay, gurigiisa xogta maanta aan helay, gurigiisu ugu tegay. Markaasuu barya oo yidhi: "Jawaariyow, waa ku baryaa, aabbow, aabbo macaan, waa ku baryaa, io ogolow baarlamaankeena hortago." Way ogol yihiin. Ma yiri ma hortegayso baarlamaanka. Xanshiiqa u sheegay, wuxuu yidhi: "Baarlamaanka ninkaas iga horgeen, baarlamaanka ha iga horgeen." Ilaahay waa qafuur raxiim waana shideed ilciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shideed ilciqaab. Ilaahay qofka ula doono kheyrka wafiquhu, waa waafajiyaa, fi diini, diinta waafajiyaa. Yaa maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Bini aadamku waa qaldamaya, nin dhihi kara si laygu dhalay ma qaldamin ma jirto. Qofka aan qaldamayn waa Ilaahay, laakiin ka toobadkeenka iyo inaa Ilaahay hor tagto waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Saacid oo waxba aan galabsan, Saacid oo ra'iisul wasaarihii shaqadii si fiican u galanaya, markuu ka hor yimid aragtida boobka dhaca dalka lagu hayo ka hor yimid, ayaa loo diiday baarlamaanka inuu hortago. Dulmiga lagu sameeyey, dulmiga lagu sameeyey waa wax aan shacabka Soomaaliyeed marnaba ilaabin. Saciid wuxuu yidhi: "Walaalow, baarlamaankaa hortagaa, baarlamaanka hay ridaan, xilka iga qaadaan, baarlamaankan aniga hortegayaa, waxa aan isku haysan aniga madaxweynahan sheegaynaa." Ma sheegi karti. Maalintii dambe isagoo maqanaa xildhibaano la diyaariyey. Doorasho maba arag, macnaha ilen maba aragba meel lagu diidaba. Waxaa la yidhi 100 iyo intaasaa codaysay inaad baarlamaanka hortagto waa diida. Weli ma arag. Ra-iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahy inuu baarlamaanka hortago, marka hore uu hadlo, kabacdi ha diidaan ama ha ridaan hadday rabaan. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeeroo macaanoo, kheyr Allah ku siiyo. Waqtigaaga waa dhammaaday, waa ku jecelahay, kuma aflagaadaynaayo. Professor Jawaari, sharaf iyo cisaan ku hayaa, aabbahay oo kalaa tahay. Masaajidka iska tag, iska cibaadayso. Maantadii horaaba ku sheegaba, anoo Saacid arrintii iska hadlay ayaan maantadii hore ku iriba: xajka iska tag, iska cibaadayso, kheyr Allah ku siiyo, mid adduun iyo aakhiro ku anface. Warkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho dadban, doorasho doqloocan, xaaraan, dulmi, tuugo. War naga daaya, waxaan doorasho maaha. Iimaanka Allah inka qaaday. Maya, doorashadaanaan rabnaa, babababa, Farmaajo waa ku ridi karnaa. Middaa Farmaajo, war Farmaajo tii doorasho dadban kuma imaan. 220 xildhibaan ayay ahayd wixii lacagta la siinayay. Waxaa sheekh meel iskugu keenay aawey. War adeer, ninkan kama adkaan kartiin adeer, ee iska daay. Doorasho dadban maaha, mid ciyaar haddaa la timaadiin waa in la ciyaaraya ninkan. Adeeroo baasha ka daaya. Maya wallahi, Farmaajo tan ku qaadi karnaa inaan shacab ninkan balaayadan shacabka waa iska jecel yihiin be. Waxay taadi ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya. Jawah waa shabaabkii aw iska shabaabka iska dhex mara, shabaabka waa yaabiyi. War dadkaa bixiyi, war shabaab oo laga cabsoodo oo aan la soo bixin oo dowlad lagu taagan arki jir deegaanadii shabaabka oo ar Farmaajo ii geeya, shabaabkii laftigiisii hayaaba. Ninkaan niyo adeer shacab ula agtegi mayne, doorashadan dadbanaya tugnimadan ku ridi karnaa. Maanta maxay mare? Hala joojiyo doorashooyinka, hala joojiyo. Haddaan la joojin, wallah waa tuuriyeenna, wallah waa tuuriyeenna. Si fiican u dhegeyso bal warkeyga, si fiican u dhegeyso bal warkeyga, si fiican u dhegeyso. Wallahi waa tuuriyeenna, wallahi, wallahi waa qadhada banooni la dheelay miya? Banooni la dheelay oo qofka markii loo diiday wallahi inaan la dheelayn kib laga siinay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa tuuriyeen waa doorashadaadii, doorashadii dadbaneyd oo adiga aa rabay miyaa? Doorasho qof iyo coda iimaanka aad qaadan lahaydeen, sharaftiina xataa bartaas ay ku imaan lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay codad badan inaa heli lahaydeen, laakiin laynlama doorteen. Xaqiiqada jirta, laynlama doorteen, laakiin codad badan ayaad heli lahaydeen oo qaar kamid a qabiilka hadda inay taageeraya iyo kuwa xunxun oo hadda inay taageeraya baraha bulshada ay siin lahaayeen ayaa jira, laakiin ma guulaysateen. Madaxweyne Farmaajona kuma cod dhamaateen. Degmo walba markii 1000 laga helo cod, 100 ininkaa iskale, 900na Farmaajo iskale. Waa wax la ogyahay, codad 100 iska heli leedeen, waana dadkana waad ogaan lahaydeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta Caraabe.
Caraweelo, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorashadii qashinka ahayd ee aad nagu qasabteen inaad maanta tahayn alla joojiyo, walaa waa turiyeenna turiyahayno haddaad turiyeen karto Afisyooni aynu kugu dhow meelaad tegi kartiin, ilaan Galmudug intaad tagtiin ma qashaadi kartiin. Axmedoobi iyo Danina waa idinka tashteen oo Axmedoobi iyo Dani waxay yidhahdeen baraada labadeennaa Daarood ababaja ababaja codkiisii Farmaajo anaa meel saaraya. Dadkaan Hawiye Daarooday rabaan, dadkaan Hawiye Daarood, maxaa yeelay anaa Daarood iska dhigay. Codad badan oo Puntlandna waa haystaa, oo kuwii alaabta dhaqayay, kuwii kabaha ii caseynayey, kuwii shaatiga ii gelinay, kuwii brotocolka ayaan xildhibaano ka dhigtay. Coday isiinayaan. Aniga Farmaajo ninka meesha ka tuuri kara waa aniga. Niyo maala tahay Axmedow kulaha awey codadkii aan ka ballan qaadnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo samidi. Adeer, aniga wax iga qusay male waxaas. Adeer, aniga musharaxaan ahay, Daarooda asalnahay codkiisii. Haay, wareereysi doorashadiiba ciyaar maahay, wax walbaa ka socotay taagiin. Cid ka hadlasa in doorashadaanay qaldan tahay ama doorashadaan ay wax kale yihiin, wallaahi oo billahi watallahi maha. 7 minute xataa kama hadlin, 7 minute xataa doorashada kama hadlin. Ree si fiican u dhegeyso. Qof walba wuxuu dareemayaa, qof walba wuxuu dareemayaa. Waa mahadsantahay wiil Mareexan. Ha, maasha Allah, wiil Mareexan Ilaaha iga dhigay, maasha Allah, maasha walaa ninkaas si fiican u yaqaanaa wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay Mareexaan, adeer, dad waxaa ka dhashay, maasha Allah ya adeer, oo dalkooda aanan gadanayn, baddooda aanan gadanayn, xuduudkooda aanan gadanayn, cirkooda aanan gadanayn, weli siyaasad xataa qabiil ku taagerin. Weli maaragtay Mareexaan meel taagan oo Farmaajo daafacaya maya adeer. Mareexaanka dadka noocaasa maaha, waa dad ahludiina, waa dad sharaf leh. Haddaan ka dhashana, maasha Allah, Allahu akbar. Marka adiga qabiilkaaga iska hayso adeer macaana, qabiilkaaga iska hayso. Doorashadan way dhacasaa. Midda ugu fiicneeda noo samayseen waay. Horaa inu kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa kuu dhaartay inaanan qabin wareeg labaad xataa in la aadayo. Farmaajo waa la dooranayaa mar walba, laakiin haddii wareegga labaad la doorto sidii kii ayaan dhaweedoo kale tanaasulayeen markay arkeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waraahoy baasha dhinac kale aadiya, baasha nimankii lacagta aan siinay akoonada lacagta ugu jirtaa, laakiin baasha dhinac kale aadi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ey wareegaana ku ekeenana, hay wareegis goobjoog ana goobjoog, ey wareegaana ku adkeenana mahaadi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo babadaad maale. Waayahay, codadkii wareeggii labaad ayaa la tirinayaa doorashooyinka. Saddex murasharaxa ayaa iskugu soo haray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in laga bilaabo waajib waa, isagaa madaxweyne ah. Madaxweynihii kasii horreeyey ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharax ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa tartamay. Codadka ugu badan ayaan sheegaynaa: Sheekh Shariif Sheekh Axmed 37, Xasan Sheekh Maxamuud 87, madaxweyne isheeg maxaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 187 cod. Ya kii oo Itoobiyaankii Gabre oo indhihii saas yiri iyo Mihiga, Ilahi ku dhaarto, xasuustaa, Ilahi ku dhaarto ya abaadara Faarax Cabdiqaadir waa u yimid, Odowaa waa u yimid, Maasaad waa u yimaadeen. Waxay yidhahdeen adare baashi dhinac kale isku rogtay. Marka haddii doorashadu noocaas tahay, haddii aysan musharaxiintu tanaasulin sida caadadu ahayd, waxaa loo gudbayaa wareegii saddexaad ayaa loo gudbayaa. Waxaan codsanaa walaalkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kalaamid ka sii jeediyo. Intuu sii socday waraami maqle xildhibaanada dhin xaggii isku rogeen 187 codaa ninkaan codka siida, adna 80 mare. Adeer, baasha wareega koowaad iskoora lagu dhigaya, wareega saddexaad nin iskaga harno. Niman caqli badanahaye, niman caqli badanahayeene iskoorka ku dhici lahaa waa yaabi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iskoorka ku dhici lahaa, isinka Ilaahay iskoor uusan ka soo kabsanan ku dhici lahaa. Maxaa yeelay 187 cod wareeggii koowaad, 187 cod wareeggii koowaad ayaa lagu kala baxay, wareeggii labaad ayaa lagu kala baxay. Bal wargeygiisi maxaa dhegeysa adeer? Marka okay, madaxweynihii haddana Xasan Sheekhna waa tanaasulay. Saasaa madaxweyne 4ta sano soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saasaa loogu dhawaaqay. Baasha doorasho dadbanay ahayd, hadda doorasho dadban waaye. Xildhibaankaana waa soo baxaya, reer Waqooyi xildhibaanay soo saarayaan, kuwii Koonfur Galbeed xildhibaanay soo saarayaan, kuwii Galmudug xildhibaanay soo saarayaan. Deni iyo Axmedoobena waa laga sugayaa waxay walaaqayeen. Waxaa rabtiin keena, Waxaa rabtiin keena baashiisa in la xumaan. Waa hubaa kuwii shalayba lacagta la siiyey soo Farmaajo codka ma siin. Kuwa maanta kursiga loo keenana waan hubaa in la siinayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaan u sheego, adeer, doorashadan iyo kaa dalbaday ka xaabxaabiya, hala joojiyo doorashadii, hala joojiyo. Maxaa dhacay? War doorashadii hala joojiyo. War nimanka maxaa ku dhacay? War joojiya. Shir jaraa'ida qabta nimankii aw Goobjoog iyo Universal noogu yeera. Doorashada haddaan la joojin, war maxaa baashaada la joojin? Maxaa la joojin? Maxaa doorashada already waa socotaay. Ja already Galmudug oo baalkii ii sheeg saddex, Somaliland oo lixa, sagaal xubnood oo aqalka hoose ayaa soo baxay intaba. Bararkii marka Maareeye, inkastoo Maareeye laleeyahay waa la heshiiyey isagii madaxweynaha, waa iska nabadii nolol xisaabta ku darsana, intaba nabadii nolol waay. Nimankii marka waxaa u cuntami waayey, lacag ma hayaan. Xildhibaano badan oo mucaaradaa jira oo tartami lahaa, laakiin lacagtii la siin lahaa ma jirto. Lacag ma jirto, wax lacaga ma jirto. Maanta musharax lacag haysta haba yaraate ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay baashan waa isbedeshay, Ilaahan ku dhaartay, aniga iga soo qaad. Maanta haddii lay dhihi lahaa, Ismaaciilow, lacagtan madaxweynaha u tartamaya, lacagtan qabso, xildhibaano soo saaro, gacmaha laahigo inaan soo saarin. Sababtoo waan ogahay intay lacagta iga cunayaan inay Farmaajo codka siinaya, waa ogahay. Sababtoo ah dalkiis nabadda ka jirta iyo barwaaqada ka jirta, ciidanka la dhisay, awoodda dowladda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qabkii dowladnimada soo celiyey, in xafiiskiisa intuu gurigiis ka soo baxo isagoo baabuurna wada, baabuur moot madaxweynaha hadda xafiiskiisa iyo guriga u lugaya madaxweynaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guriga uu degan yahay xaaskiisa iyo meesha hoolka u lugaya ayay madaxweyne nimankii waxay soo marayaan dabka, ayay haddan qolka sii gelaya. Waxyar ka bacdiina 30 daqiiqana waraaqadiyaa laga guddoomaya, guriga iska aadaya, gurigiisu aadaya. Xalana awal la aadi jiray madaxweynaha, ciidanka waddada loo xiri jiray, Xalanaha la dhihi jiray imaada, iyagoo iska cunteynaya nagu dul baashaali jiray. Marka waxay leeyihiin dowlad qab weyn leh, ciidan awood leh, madaxweynihii awood la soo baxay, gaaladii ceerinaya, safiirku raba ceerinaya ayaa dowladdii timide. Adeer, anaa xildhibaan lacag kuma bixin karo. Maanta nin lacag xildhibaan ku bixiyey oo mucaarada ma jiro. Sababtaa way ogyihiin meesha ku dhimanayaan, meeshay ku dhimanayaan waa ogyihiin. Doorasho qof iyo codo waa diideen, doorasho dadbanay la yimaadeen ay nagu haystaan. Iyadii le waraa la joojiyo, war maxaa dhac? Wallahi waa tuuryeena. Maxaa tuuryeene? Ma Galmudug dhagax la gaarta? Orga Galmudug dhagax la gaar waa kaas. Ma Koonfur Galbeed dhagax la gaarta? Adeer, waa kaas. Adeer, waxaad tuuriyeen kartiin male, guryihiin iska jooga, laynii duceeye. Doorasho dadbana ininkaa dalbaday. Xaaraantan ku dakeeya, xaaraanta ku dakeeya adeer. Anagu mar walba waxaan aaminsannahay madaxweyne Farmaajo inuu noo joogayo, si xalaala noogu joogayo, si sharciya noogu joogayo, si sharciya lagu dooranayo ayaan mar walba aaminsannahay. Laakiin xaaraanti oo aad tiri doorashaha lagu qabto, doorasho dadban waa xaaraan, Ilaahayna raalli kama ah. Adaan ugu qasbay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi 2 sano oo doorasho qof iyo coda, nin walba hay soo diyaari. Dalka dhan doorasha ka dhece, dalka dhan. Puntland mashiko lagu geynaya, waxaa leeyahay intaasoo musharax u codeeya, waa lasoo codeynaya. Sool iyo Sanaagaa la geenaya, waxaa la geenayaa Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo kulli waa la geenaya. Gobolka Banaadir codkiinaa tartami lahayd, iyadaa inay qabsoomi lahayd. Xataa shacabku waa xoogaa dad badan oo qabiilkiina codad inay sii waahin leedeen oo qabiil ahaan inuu ku taageeraya, laakiin most of them beelihiina dowladnimay rabaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, waa la guulaystay, waan la guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa la dacaroon, aaba Farmaaja noo joogay. Aniga Ilaahay waxaan ka baryaa midowga musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha inta isku taga inay yidhahdaan doorashadan ma rabno, uu ra-iisul wasaaraha yidhahda iyo doorasho qof iyo codan dalka gelinayna, 3 sanaan ku diyaarayna, diyaar ma tiinaa? Yes. Farmaaja 3 sano kursiga noo fadhinay, intaas rabna anaga keliya. Laakiin doorasho qof iyo coda ma rabaano, waxay rabaanba lama yaqaano, cid fahmi karta male. Already ma xildhibaanadii la doortaa dib loo celinaya? Maya. Haddii xildhibaanadii la doortay la celinayo, dalkan doorasho qof iyo codaa la gelinaya. Laakiin lagaa yeeli maayo kursigan ha la celiyo, kursigan waa la boobay, kursigan waa helaa kababajaba. Hadda waxa ay doodayaan haba yaraate ma jirto. Nin Abgaala tartamay, nin Abgaala la tartamay, nin Majeerteena tartamay, nin Majeerteena la tartamay, nin Dhulbaantaa tartamay, nin Dhulbaantaa la tartamay, ama madaxiisa keensado ama gabadhuu qabo walaalkeeda keensado ama jidka ninaan kasoo qabsado oo qabiilkiisa. Adeer, dalku doorashadu qaabku ku socoto annagu waa ku riyaaqsana. Shacabka gobolka Banaadir haddaan nahay ama dhalinyarada Soomaaliyeed nabadii nolol haddaan nahay, doorashada socota happy aan ku nahay.
Maxaa yeelay madaxweynihiina noo ogolaaday, madaxweynihiina hadduu ogolaaday annagana waa ogolaanay. Cid bini aadan oo diidi karta male. Doorashaan rabnaa, doorasho xalaalaan rabnaa, doorasho madaxweyne Farmaajo noo joogaan rabnaa, dalka oo barwaaqo gaaraan rabnaa, shidaalkii iyo saliiddii oon qodanaan rabnaa. Adeer, waa ini salaamayaa. Thank you. Waa nin daacada, waa nin mas-uula, waa nin hantida. Meeqa gabdha aqaanaa oo madaxtooyada ka shaqeeya, gobol ka shaqeeya? Wallahi waxay ku leeyihin waaba yaabna, wallahi lacagteeni wax badan ay naga dabartay. Madaxweynehena Allah noo daysto. Madaxweyne Farmaajo mandatekii ka dhammaaday 4tii sano oo sanadkan inta doorashada ay socoto uu xilka sii hayo, xataa dadku lacagtay sidii u qaataan. Markuu madaxweynaha iyo hadda 3 sano oo kale oo lagu darana lacagta sidaas ciidan kusii qaada. Ciidankana waa la dhisayaa, ciidanka Shabaabka dalka waa laga xoreynayaa, Kenya Kismaayo waa nooga baxaysaa, ciidankeena waa la dhisayaa, horaa loo soconaya. Maxaad tirahdeen? Madaxweyne Farmaajo Allah noo daysto. Maxaad tirahdeen? Madaxweyne Farmaajo Allah noo xafido. Maxaad tirahdeen? Madaxweyne Farmaajo Ilaahu kursiga noogu sii hay. Hay, waa guulaysayna. Haddaad igu cusubtihiin, 310-aa idaawanas, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka liveka iga hore dad badanaa saaray, subscribe saar, gambalaalka furaleegna saarta, please. Ininkoo mahasa. Ilaahay waa noo daynaya, Ilaahay waa noo daynaya. Maxaa yeelay quluubteenu ogyahay Ilaahay inaanan qabiil taageerayn oo qurun taageerayn oo lacagna la siiya aan taageerayn, dadkana beenu sheegin. Ilahay waa ogyahay garbahayna malaa'igaa saaran. Waa guulaysayna, waa guulaysayna, qarankeenna waa guulaysanayaa, dowladdeenana waa guulaysanaysaa, Farmaajona waa noo joogayaa. Adiga daaqadda ka qaylqayliya, waa tuuriyeyna, tuuriyeye, hala joojiyo, hala war maxaa dhac doorashadii taa sheegaysa? Doorasho dadban lemo, doorasho kale maa socota. Asxaabay, waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Aadaa inii jecelahay anigana dhammaantiin. Inta i jecel waa jecelahay, inta i necabna anaa jecel. Horaa loo soconaya insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Maalin maalmaha kamida way dhihi doonaan wiilkan waddo sax ku taagnaa dalkeeni markii barwaaqo iyo nimco iyo diyaaradihii Somalia Airline iyo maraakiibtii baddeena waardiyeynaysa iyo shidaalkeennii aan qodanno, magaaladan saliiddii iyo shidaalkii intaba qani ka noqono, shacabka magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka iyo guriguri lacag loogu qoro. Waa nibcaysanana hadduu Ilah yidhahdo. Allah noo siyaadi nabadda yartaa haysana, Allah noo siyaadiyo, cadowgana Allah naga qabto, kuwa nabadda Muqdisho u diidana Allah hanuuniyo, haddayse hanuunayna Ilaah naga kaxay. Waa intaas keliya. Waa idin baryayaa, haddaa igu cusubtahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambalaalka furleegna saar, please and please. 4 sano ma rabo, 30 sano, 30 sano ayaa rabaa, 30 sano. Doorashaday dalbadeen ay la qalqalayaan iyo kaa dalbadeen may adkaystaan. Adeer, baasha adaa dalbadeen, adkayso, annaha nawaalin bababababa. Wallahi bilahi dalkan waxba ka qaadan. Farmaajo annakaa hortaagan, adeer, Farmaajo annakaa hortaagan, cid u imaan kartana male. Maxaa nahay annaku? Anu adeer maxaa nahay? Dalkeena iyo dadkeenaan daafacanana, adeer macaani. Gul iyo goboniba, adeer, gul iyo goboniba insha Allah. Qarankeena waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qoraal loo soconaya, qoraal loo soconaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Saas waay. YouTube-kaan sugayaa, YouTube-ka asxaabay. Hadda laba muuqaala iniin soo geli, saddex ayna kaga dhigay. Saaka waa iniin soo galay, galabta waa iniin soo galay, hadda waa iniin soo galay. Intaba waxaan leeyahay dadkayga sharafteeda ha qancaan oo warbixinadii ugu dambeysay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, tawaafiiqda Allah ku waafajiyey, halkaas ku soco, doorashadaada wad, doorashadaan iska dhammee. Adeer, ciddii oo awalba dalkan madaxweynahooda waa iska dooran yahay, yaa adiga been iyo luqaafo iyo lagu gelin. Madaxweynahan waa dooran yahay, Ilaaha noo keenay. Annagu Ilaahay maku caasinan, Ilaahay qofka uu noo keenay waa inaan qaadano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa maa codayno maya, ani maa xildhibaana maya, Ilaaha noo keenay. Xildhibaanada lacagta siiyana nooga qaaday xilka. Madaxweyne waa noo joogaa, waa dooran yahay, waa habiyaan ku nahay. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, kuwaan yeyse dhiiqa lagu ha kuu gelin, kuwaan horay horay kuu dhiiqeeyeen, dhiiqo kalena kuuma rabno. Sharaftaadii magacaaga Allah kuu soo celiyo, ra-iisul wasaare, sharaftaadii magacaaga Allah kuu soo celiyo oo qarankaagii dadkaagana Allah ku jeclaysto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Horaa loo soconaya. Yaa saarehe, yaa saarehe, yaa saare. Saacadaha igu socota 30 daqiiqa ka badan ma raba inaan duubo YouTube-ka, dadku way nacayaan haddaan saacadaha badiyo. Jeceelaa inii qabaan awal iskaga jiri jiray. Rooble xaaskiisa allahaas ciyaalkan dhib badnaa. Waryaa, waryaa, dhibka naga dhaaf, dhibka naga dhaaf.
Waa mahadsantahay. Kor uu saaran yahay Maxamed Muuse YouTube-ka, kor uu saaran yahay Samafale Media Group, korkuu saaran yahay. Waa maskiinkii maskiin caawiye, Samafalo waaye. Kor uu saaran yahay YouTube-ka, brother, kor uu saaran yahay. Boosaaso berito banaanbaxaas waxaa rabaa banaanbax weyn, banaanbax weyn Boosaaso berito, banaanbax weyn insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Isagoo kalaan Muqdishona ka diyaarayna hadduu Ilaah yidhahdo. Aan guulaysano, cadowgan aan iska dhicino. Waa Samafale Media Group, Samafale Media Group. YouTube-kan waxaan ku ballamay doorashada ka hor 100 100 subscribe hadduu Ilaah yidhahdo. Kheyr badan baa idinkaga tegay, asxaabay. Guddoomiyaha waa daalay, ilaa maanta saddex muuqaal ini duubay. Guul baan idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Adoo 240 qofood oo ku jirta inaan ka baxo ma jeclayn, laakiin waa ina wada jecelahay. Please, waxaan ka codsanaa YouTube-ka subscribe ii wada saara. Ballanteen waxaa waaye madaxweynaha ka hor doorashadiisa inaan anigana la dabaaldego 100,000 oo subscribe hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa idin rajaynayaa, kheyr badan baa idinkaga tegey. Qoraal loo soconayaa, dalkan hoona u soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.